May ku jira aynu muujine. Calankeenna mudan ee muuqa dheer, madashii Burciyo xornimadu mar kale mayba yahay. Calankeenna mudan ee muuqa dheer, madashii Burciyo xornimadu mar kale mayba yahay. Guulan mutiyo magac qaran sida maankiyo qalbiga meel ku leedahe, farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo. Guulan mutiyo magac qaran sida maankiyo qalbiga meel ku leedahe, farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo. Manaxaanadiyo mujaahidiinti galay ee cadow makalay aynu milicsane.
Wagaag daawadayaal, heestaasi waxaa ku luuqeynayay labada fanaan ee Ubax Daahir Fahme iyo weliba Sahra Ilays, oo iyagu islamarkaana waxay ku taxalluqday xuska maalinta 18-ka May, 28 guurada 1991-kii oo maanta ku beegan. Waxaynu falanqeyn doonaa xuska 18-ka May oo maanta munaasabadiisii ay saacad ka hor kusoo dhammaatay goobta lagu talagalay inay salaanta uu ku qaato madaxweynaha Somaliland, madaxda iyo weliba wufuudda caalamiga ah ee kala duwan ee kasoo qayb gashay xuska sanad gurada 28aad ee 18-ka May 1991-kii. Stuudiyaha waxaa igula sugan cilmi baare madax bannaan Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, oo isagu falanqeyn doona wufuudda kala duwan ee kasoo qayb gashay xuskani 28aad 18-ka May, sida loo soo diyaariyey khudbaddii madaxweynaha iyo weliba waxyaabaha ay kaga duwan tahay 18 xusaskii hore. Balse marka hore aynu yar milicsano daqiiqado kooban oo gaardiskii ciidamada iyo weliba kala duwan lagu soo bandhigay goobta lagu qaadanayay salaanta ee daawasho wacan.
Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May waxaa midhaha ugu muhiimsan ee la guranaya ka mid ah ciidamada halkan ku damaashaadaya, oo ah wixii ka unkamay waxqabadkii ugu horreeyey ee Somaliland ay samaysato. Ciidamadu waa kuwa halkan soo gaarsiiyey Somaliland in wax kastaaba ay u socdaan sidii la rabay, waxayna leeyihiin himilo fog oo ay ku doonayaan.
Ayaa ciidamada oo dhan maanta dhallinyaro ka dhigtay, dhammaan way dhallinyar yihiin. Ciidankii biliiska ayaa soo socda, salaanta iyaga ayaa bixin doona insha Allah. Ciidan walba waxaa hor socda darashadoodii iyo garaadadoodii rag ku gaadhan ciidanka biliiska Somaliland.
Waagaag daawadayaal, intaasi haddaynu ka nimaadno gaardiska ahaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyagoona aynaan ka tegeyn, aynu soo qaadan doono ciidamadii kala duwanaa oo maanta laga xusi karo dhalinyarta shaqo qaran iyagu ka soo baxay dhowaan ee ugu soo dhammaaday tababarku, oo iyagu goobta marayay islamarkaana gaarayay ilaa 1000 dhalinyaro oo isugu jiray ardadii kala duwanaa ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, oo iyagu soo dhammaystay tababar muddo 6 bilooda. Muuqaaladoodu way noo soo socdaan, gaadiidka kala duwan iyo waxyaabihii lagu soo bandhigay. Balse marka hore waxaan ku horeynayaa cilmi baare madax bannaan Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani. Guud ahaan maanta munaasabadii 18-ka Mey ee sanad gurada 28aad ee 1991-kii sidee bay maanta kula muuqatay?
Bismillahi raxmaan, waad mahadsan tahay Cabdirashiid. Runtii waxaan odhan karnaa maanta waa maalin runtii aad iyo aad u weyn. 28 sano ka bacdi waxaan arkaynaa maanta abaabul aad iyo aad runtii u weyn inuu ka dhacay maanta xafladdii maanta oo runtii taariikhiya, oo runtii ay ka muuqato koritaan aad u weyn Somaliland inay kortay oo maxaa la yidhahdaa dhinacyo badan runtii ka kortay. Waayo dowladnimadu waa runtii waa qori isu dhiib, qofo waxbuu ku darayaa, madaxweyne waxbuu ku darayaa, madaxweyne waxbuu kordhinaya. Marka runtii waxaan odhan karnaa munaasabadda maanta waa munaasabad runtii aad iyo aad u weyn baan odhan karnaa, oo noqon kartaa kuwii runtii ugu muhiimsanaa waddanka ka dhacay, ama abaabulkeeda iyo see loo soo qorsheeyey iyo habka runtii ay u qorshaysnaydba inay runtii aad munaasabad aad u qurux badan oo runtii qiimo weyn leh, oo aan odhan karna runtii waa wax runtii lagu faani karo ama aynu tusi karna adduunyada Somaliland macnaha halka ay marayso iyo koritaanka la sameeyey ciidamada, bulshada guud ahaanba. Waa 28 san runtii waa waqti yar maaha. Marka runtii waxay diraysaa fariin weyn maanta aan odhan karno waa fariimaha aynu dirayna kuwa ugu waaweyn ayay maanta bulshada reer Somaliland dirtay.
Maxamed, waxaa jira in ay ka soo qayb galeen xuska 18-ka May, sanad guurada 28aad, wufuud kala duwan oo ka kala socotay wadamada caalamka. Hormood baad ka ahayd, maxaad nooga sheegi kartaa, se maxaad bulshada la wadaagi kartaa wadamadii ka socdeen, goobaha isugu jireen, waxay ahaayeen oo dhan?
Runtii wadamo badan baa ka soo qayb galay sida Uganda, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Masar. Wadamo badan baa runtii ka qayb galay. Wadamo badan baa inoo yimi. Dad badan la sheekaysto runtii wadamada ka yimi runtii aad iyo aad bay u yaabanaayeen. Waayo qaar fara badan ama intooda badanba waa markii inagu horreysay inoo yimaadaan. Waxay runtii aad ula yaabeen maxaa la nabadgelyada jirta, dadku say u shaqaysanayaan, maxaa la doorarka iyo dahabka suuqa yaalla. Macnaha runtii aad iyo aad ba runtii u yaabeen. Waxay dhahdeen anagu sidan marna fikirkan Somaliland kamaanu qabin. Marka waxay aad ula yaabaneen Somaliland horumarkanay samaysay, nabadgelyaday samaysay, dhaqaalahay samaysay iyo sababta aan maxaa la yidhahdaa aqoonsi caalami loo siin waayey ee wadamada Afrika uga gaabiyeen. Runtii waxay u arkaan arrin aan fair ahayn oo runtii ah weji gabax ku ah wadamada Afrika. Marka runtii xildhibaano fara badan oo noo yimi iyo wuhuud badan oo noo timi, wariyaal badan oo noo yimi, runtii dhammaan waxay qireen inuu arrintan Somaliland samaysay ay tahay arrin la yaab leh oo weliba aynu inagu keligeen samaysanay, ayna caawimo ku samaynin, deyn ku samaynin, si madaxweynuhu sheegay cidna aynu waxba ka deyman, laakiin inagu ahayd waxa bulshadeenu isku tashatay, dadkeena ganacsada horumarkaa sameeyeen, quruxda runtii sameeyeen, dowladnimada runtii maalinba kobcaysa mataqaana wax ku biirayaan. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa fariin weyn. Qaar fara badan oo runtii xafladda joogay ama ka hor aan saragnay runtii aad bay u yaabanaayeen. Waxay lahayn tan oo kale maanu filayn bay idhaaheen.
Waay Maxmed, waxaa jirta in marka xuskan 28 gurada 18-ka May wufuudda caalamiga ah waxay ka bixinayaan, saa sheegtaba, aragtiyo kala duwan. Maanta goobtay joogeen maxay dareenkooda, sidee dareenkooda maxay ku noqotay waxyaabihii lasoo bandhigayay, ciidamadu ay ka mid ahaayeen, gaadiidku ka mid ahaa, zaanadaha ciidan iyo weliba bulshadu ay soo bandhigaysay qaybaheeda kala duwan, maxay mar ay la sheekaysatay maxay ku abuurtay?
Runtii qaar badan aan la sheekaystay ama hadlay waxay qireen in Somaliland ay xaq u leedahay in la aqoonsado. Waxay fahmeen Somaliland inayna Soomaaliya ka mid ahayn oo gobol ka midan ahayn, kana mid ahaan jirin. Waayo dadku waxay isku khaldaan Somali Republic baan iyo Somaliland ka mid ahayd. Somali Republic way baabaaday. Soomaaliya Federal Government midna Somaliland ka mid maaha. Marka runtii waxay aad u fahmeen inayna Somaliland gobol ahayn, inayna Soomaaliya ka go'in, inay dal madax bannaan ahayd oo jiray oo maxaa la yidhahdaa lahaa calan madax bannaan oo ahaa dowlad madax bannaan. Waayo Afrika marka la joogo inagoo dad bulshaha runtii wada degan gumaysiga ina googoyo wadama inaga dhigay. Somaliland waxay ka mid ahay wadamadii gumaysigu maxaa la yidhahdaa xuduudaha mariyey 76 sano Ingiriisku halkii nala joogay. Ma Soomaaliya kamaynan mid ahayn. Soomaaliya Itaaliya waan isku nimi, taasina way socon weyday. Marka runtii adduunyadu waxay fahantay inaynan ahayn wadan, inaynan ahayn gobol, inaynan ahayn, inaynan Soomaaliya ka go'aynin, inaynan South Sudan la mid ahayn, inaynan Eritrea la mid ahayn, inaynan East Timor la mid ahayn, inaynan wadamada kala go'aynan inagu ahayn, laakiin inagu inaynu nahay laba wadan oo isu tegey oo markaa isgaran waayey. Waana runtii aan u baahannahay inay fahmaan guud ahaan maxaa la yidhahdaa bulshada adduunyada ama bulshada caalamku inay Somaliland iyo Soomaaliya ay laba dal kala ahaayeen. Taasaa runtii qof kastoo inay maada xaqiiqsanayaan.
Wufuudda caalamka markay sidaa u fahansan yihiin inaanay Somaliland Soomaaliya ka mid ahayn, maxay iyagu rayigooga ma inay xagga waddamadii ka socdeen go-aankooda ay qaadanayaan muxuu yahay bay kula tahay adiga?
Iyaga runtii rayigooda wuxuu yahay dee inay xaqdarro tahay arrintan, inay xaqdarro tahay inay Somaliland ay u garbaduuban tahay mabda aan jirin. Waayo mabdii aan maxaa la yidhahdaa laysugu tegey ma jiro maanta. Marka mabda aan jirin dee dadka laguma qasbi karo. Waxa weeyaan bulshada Somaliland dareenkooda way muujiyeen 91-kii, 28 sano ka bacdi way muujiyeen, dastuur bay u codeeyeen, doorashooyin bay sameeyeen. Markii horena kamay mid ahayn meesha.
Marka waxa weeyaan dee dadkii lama qasbi karo. Marka runtii dareenkoodu waxa weeyaan in Africa ay runtii xaqii Somaliland uu yahay xaq meesha yaalla. Somaliland wixii looga baahnaa way qabatay, xilkii way iska riday iyadu, laakiin xilkii wuxuu la jira Africa. Inagu adduunyada kale ma eedanayno, laakiin Midowga Africa ayaa xilkaas la jiray waddamada Africa. Waayo inagu waxaan ka mid nahay Africanu ka mid nahay oo waxaan bariga Africanu ka mid nahay. Marka runtii waxa meesha taalla dee dadka Somaliland xuquuq bay leeyihiin, qof kastaana xuquuqdiisa cid ka qaadi karta ma jirto. Shalay anaga dadka Somaliland baa goostay in midnimo Soomaali weyn la yidhaha la sameeyo, taa waa la waayey. Marka haddii taa la waayey dee xaq waxay dadka reer Somaliland leeyihiin marka diiraan annagu waxayga waan la noqonnay inay xaqoodii helaan. Marka cid ku doodi karta ma heli karaan ama cid ka qaadi kartaa dee walaal ma jirto. Marka runtii waxaan leenahay waa waxaad arkaysa wixii dhalinyaro meesha yimi, kumayaal iyo kumayaal xafladda joogay oo intooda badan wada dhasheen 91-kii wixii ka dambeeyey. Waxa weeyaan taariikhda Somaliland ayay ku dhasheen, iyaday wax ku barteen, waxa weeyaan iyaday ku barbaareen. Somaliland shalay 91kii wixii ka horreeyay hal jaamacada may lahayn. Waxa weeyaan iskuulladu boqolkii waxa weeyaan 1% way ka yaraayeen. Maanta halka intaasoo kunoo iskuul la dhisay, intaasoo jaamacadood la dhisay, waxa weeyaan bulshadu waxay abuurtay dadaal bay samaysay. Dadaalkaa kamayna faa'iidin markii dowladdii la ictiraafsanaa aan ka mid ahayna, maxaa la 30kii sane ee naga khasaaray, waxba lagama faa'idin dadka reer Soomaaliya, waxba kama faa'idin. Laakiin 30 sano in madax bannaan nahay waxaynu qabsannay 1000 jeer ayaynu wax qabsannay oo khasaarihiina gaaray 30kii sano waan ka soo kabanaynaa, welina waynu wadnaa. 28-ka sano imaka aynu madaxa bannaanayna dhibaato kale weli inagu socota oo runtii ay nimanka aynu walaalanahay Soomaaliya nala daba taagan yihiin. Marka runtii meesha waxaa taala adduunyadu waxay qiraysaa Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo runtii xaqiisa le dadka reer Somaliland ay u qalmaan inay calankooda ka taagaan Qaramada Midoobay. Taana waxaan filaya inaan cidna ka baryayn.
Marka Maxamed, hadday jirto arrintaasi oo ay qirayaan inay Somaliland tahay dal madax bannaan, maxaa inaga hortaagan?
Anigu runtii waxaan odhan karaa adduunyadu waxay ku mashquushay maxaa nimankaa walaalaheena ay dhibaatadu haysato. Waayo adduunyadu dhibaataday arkaysaa, wanaaggan waxay u arkay inagu inaynu wanaagsan nahay, fiican ay Somaliland horumar samaynayso. Marka halkaa gubanaysa ee 28 sana la is leeyahay damiya dabkaa damiya, sababta loo damiyana waxay dabka Soomaaliya inayna adduunyada ku faafin. Waayo marka adduunyada dhibaato badan, adduunyada wax isku wada xidhan maanta weeyaan. Marka dabka Soomaaliya ka socda inuuna Kenya iyo Itoobiya iyo cid walba una wax yeelin baa loo daminaya adduunyada inta kale. Marka adduunyada halkaasay ku mashquushay. Anigu waxaan filayaa waxa nalooga maqan yahay adduunyada waxay dabkaa damiya marka hore, laakiin taa lafteedu maaha fair, maaha ama cadaalad maaha. Waayo dadka reer Somaliland ma sugayaan in dabkaas aan la daminayn, dadkii maxaa la yidhahdaa waddankaa lahaa ayna iyagu isu tanaasuleyn ama dowladnimo ayna samayn karayn. Dowladnimo dusha laga sameynaya lama samayn karo, ama ciidamo African Union ha joogaan ama international community ha ku tiirsanaadaan. Waxa weeye cid haddaad ku tiirsan tahay dal ma noqon kartid. Innagu waxaynu samaynay dal aan cid ku tiirsanayn. Waayo waxa weeye human being ama bini aadanka cid kastoo dowladnimo samaysay waxay u baahan tahay iyadu inay ka go'an tahay waxay samaynayso. Laakiin haddii qof kuu hayo jiritaankaaga ma jiri karaysid. Innagu waxaan leenahay anaga cid nooma hayso Somaliland, UN kuna nooma hayo, international community kuna nooma hayo, African Union kuna nooma hayo. Somaliland iyadaa isu haysa, dowladnimadana iyadaa yabyabtay, iyadaa samaysay, maanta halkaas soo gaadhay. Marka runtii xaqaan leenahay waxa weeyaan in walaalaheena Muqdisho halkaas jooga iska fadhiya ee maxaa la ku tiirsan adduunyada inay yidhahaan war dadkaas already waa dadkaa horumarkoodii iyo taladoodii sameeyey, inay markaa ayna hambaliyeen ba loo baahan yahay. Laakiin inay xaasidaan runtii waxaan oran karaa arrin ayaan darra inay tahay.
Waayo Maxamed, weli daawadayaal halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo si toosa aad ugala socotaan barnaamijkan aan ku falanqeynayno bal xuskii sanad gurada 28aad ee 18-ka May 1991-dii. Maxamed, hadda inagu arrintaas ku sii dhex jirnaa, xuskan ama munaasabaddan munaasabadihii hore ee Somaliland muxuu kaga duwanaan karaa?
Runtii waxaan oran karnaa munaasabadii hore Somaliland wuxuu ka duwanaan karaa horta abaabulka iyo shaqada la geliyey runtii aad bay uga duwaneyd xafladihii hore. Goobta lagu qabtay, dadaalka la geliyey, runtii waan hambalyeynaya tiimka ka shaqeeyey hawshaas ku dubariday. Maxaa leeyahay ciidamada oo runtii dadaal badan iyaguna sameeyey, horumar aad u weyn, bulshada aad isu abaabushay, xamaasadda, maxaa leeyahay macnaha jawiga wuxuu noqon karaa jawi runtii dhammaan ka duwan maxaa leeyahay xilligii hore. Waayo xilli rabadaana ku jirnaa, dadku runtii aad u daalan yihiin, laakiin waxaa arkaysa jawiga iyo xamaasaddu inuu runtii mid aad u weyn yahay.
Waay Maxmed, waan kugu soo laabanaya. Waxaa inoo diyaara khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu maanta ka jeediyey fagaaraha lagu xuseeyey sanad gurada 28aad 18-ka May 1991-dii. Khudbadda madaxweynaha bal daawadayaal ila daawada.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo waktigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaani kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60kii. 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen 20 sanana ciil iyo isqabqabsi iyo calo ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way guntay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiyo Khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noola labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu garaamaysay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka gaaray.
Waayahay daawadyaelkaasi waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu hadalkaasi ka mid ahaa khudbaddii dheereed ee uu maanta ka jeediyey sanad gurada 28aad 18-ka May 1991-dii oo maanta lagu xusay, islamarkaana fagaaro ka jeediyey. Cilmi baare madax bannaan Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay khudbadiisa, maadaama goobjoog ahayd, anigu aan meesha goobjoog ka ahayn labadeenuba, intani iminka dadweynuhu aynu daawadsiinay ee wadahadallada udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxau soo hadal qaaday dhinaca badda cas buu soo hadal qaaday. Waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo kaloo muhiima. Khudbadda madaxweynaha uu maanta ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maxaa kaaga baxay?
Runtii haddaynu soo qaadano ta wadahadallada, qodobo badan runtii madaxweynuhu taabtay ay ka mid tahay wadahadallada, arrinta badda cas, arrinta dhaqaalaha, arrinta bulshada caalamka. Haddaynu tusaalahan soo qaadano ta wadahadallada, anigu waxaan runtii u arkaa inay tahay arrin aad u muhiima, waayo marka leeyahay ha la wada hadlo, waxaa rabaa in nabad la abuuro. Imanka innagii Soomaaliya nabad inagama dhex jirto, waayo dadka haddayna siyaasadda nabad ku ahayn, wax nabad la yidhaha ma jirto, nabad kama dhexayso. Ganacsigu is dhex maraa dadka, laakiin nabad inama dhex taalo. Nabadda waxaa abuura in siyaasadda marka hore laga wada hadlo waxa laysku hayo. Marka anigu runtii waxaan odhan karaa in la wada hadlo waa arrimaha runtii caalamku xilliyadii u dambeysay uu horumarinayay weeye. Waa in la wada hadlo, dadku isku yimaadaan. Waxaa meesha laga saaraya cunfi aad u fara badan oo iminka jira. Somaliland waxay yidhahaan waan tashanay, distoor bay u codeeyeen, 97% baa u codeeyey. Wuu ogyahay qof kastoo Soomaaliya jooga inaan laga noqonin kaa. Waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye inaan kaa laga noqonin, qof kastaa buu ogyahay. Marka waxaa loo baahan si walaaltinimo ah, 30 sano aynu hal dowladda wada lahayn, waxbaa inaga dhexeeyey, hanti baa meesha yaalay. Hantidii imika iyagaa keligood qaatay, deymihii waxay leeyahay hana laga dhaafo, deymo kale ku qaadanayaan, hantidii kale asadkii Soomaaliya iyagaa qaatay, wax alaala wixii inaga dhexeeyey iyagaa wada qaatay. Marka wixii inaga dhexeeyey in laga xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan in laga xisaabtamo, maadaama nahay laba dal oo jaara, in laga xisaabtamo walaaltinimo in lagu wada noolaado, waayo haddii kale waxay noqonaysaa colaadda siyaasiga ee meesha taallaa inay gacan ka hadalna marka dambe gaadho. Marka runtii anigu waxaan u arkaa wadahadalku mar kasta inuu yahay dariiq ka mida dariiqyada horumar lagu gaari karo, laakiin maaha Somaliland dariiq keliya u furan ictiraaf hesho maaha. In la kala baxo in labadeen ismacaala salaameynaa dariiq qura maaha. Dad badan baa runtii taa khalad u fahmay. Somaliland dariiqyo badan baa u furan ictiraaf caalami hesho, laakiin kan waa dariiq ka mid ah inay adduunyada inagoo is wada joogno la yidhaahdo aan ismacaal salaamayno oo aynu halkaa kula tagno. Waxaana runtii u arkaa iyaguna inay gartaan oo ay maxaa la yidhaha bislaadaan, inkastay dhibaato badan haysto oo qofka markay dhibaato badan haysto inuu arrimahanba ka fekeri karayn. Haddana runtii anigu waxaan u arkaa wadahadalku inuu yahay mowduuc xagga diblomaasiyadda muhiimad weyn leh. Sida madaxweynuhu sheegana, Somaliland dhinaceeda inay diyaar u tahay. Wixii hore laga wada hadlayna waxa ayaan daraa inay iyagu dhammaan ka baxeen. Marka haddii meesha iimaan siyaasi waxaa ka mid ahaa runtii arrintii hawada ka mid ahayd, in hawada la wada maamulo, maxaa la yidhaha, la sheergareeyo ama la qaybsado dakhliga hawada ka soo baxa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ka baxeen? Maxaa
Way ka baxeen heshiiska, waxay ka baxeen kii dhaqaalaha iyo eidhka ayay ka baxeen. Labada heshiisba runtii qodobadii ugu weynaa ka mid ahaa. Taas marka runtii waxay muujinaysaa inay jirto mas'uuliyad darro, waayo haddii aan labada dhinac wada hadlay, dhinac mas'uuliyaddooda hadday gabaan, dee dhinaca kale waxba ma qaban karaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta in labada dhinacba mas'uuliyadda saaraan, waxa lagu heshiiyo ama la saxeexada in la fuliyo. Marka runtii anigu waxaan u arkaa wada hadalku inuu yahay mowduuc weyn oo muhiima, riijankana ku naalo colaado iyo abaari dhibaato ka jirtana inay muhiim u tahay heshiis inuu dhaco. Heshiiskaas marka waxa weeyaan madaqada oo dhan buu muhiim u yahay, innaga Somaliland buu muhiim yahay, Soomaaliya buu muhiim yahay, ganacsi baa inaga dhexeeya, dadnimo ehel baa inaga dhexeeya, dadku way isdhex marayaan. Marka runtii nabad siyaasadda la maxaa la yidhahdaa lagu heshiiyo oo maxaa la yidhahdaa dadka reer Somaliland xaqooda helaan, waa iyaga waxba kama maqnaa. Innaga Somaliland waxa ka maqan yahay, Soomaaliya waxba kama maqnaa. Marka dadka reer Somaliland waxay rabaan xaqooda oo dhammaystiran inay helaan. Hadday marka iyagu ay ka hadli waayaan taa, dariiqyo kale ku helayaan baa jira.
Waayahay Maxamed, waxaa kale oo khudbadda madaxweynaha ku jirtay markii uu hadlayay arrimaha badda cas. Arrimahaasi maxaad ka soo qaadi karta?
Runtii arrimaha badda cas waan ka soo qaadi karnaa dhaqdhaqaaqyo fara badan baa runtii jiray xilliyadii u dambeysay markaa ama sanadihii u dambeeyey, waayo badda cas waxa weeyaan waa goob aad u muhiim ah.
Somaliland waxay ku taallaa wadnaha badda cas ama gacankan ay adduunyada 40% waxaa mara shilinka caalamka, ilaa 2.5 bilyan ayaa sanadkii mara. Marka waxaad garan kartaa ahmiyaddu leeyahay. Inagu inta aynu jirnay waxaan ka ilaalinay burcadbadeedka, dembiyada caalamka dhan waan ka ilaalinay. Marka runtii dhaqdhaqaaq fara badan baa jiro, adduunyada dhammaan u soo maxaa la yahdaa xiiseynayaan ama ka howlgalaan maraakiib badan oo dunida. China waa kii maanta xitaa yimi markab, maxaa la yahdaa, dagaal waa ka yimi. Waxaa la sameeyey urur badda cas oo urur goboleedka Afrika la sameeyey, mid kale la sameeyey Carabta iyo Afrikaba ay isugu jira. Marka runtii dhaqdhaqaaq fara badan baa jira. Marka su-aashu waxa weeyaan, badda cas dee Somaliland inta u badan iyadaa leh, ama xooy xuduudeeda iyadaa mara, ama maxaa la golofkan, maxaa la yahdaa, gacankan caalamiga Somaliland waxa weeye inta badan iyadaa runtii deris la ah. Marka in Somaliland wax laga weydiiyo ama qayb ka noqoto dhaqdhaqaaqyada runtii waa muhiim. Waayo in waxaan odhan karaa Somaliland waxay mutaysatay in maxaa la yahdaa riwaad la siiyo ama abaalmarin, waayo intaa aynu jirnay waxa weeyaan hal maxaa la accident kama dhicin oo maxaa la yahdaa burcadbadeeda ama dembi dagaal kama dhicin. Marka runtii sababta madaxweynuhu ka hadlan waxaan u arkaa inay arrinta badda cas muhiim tahay, Somalilandna qaybta ugu weyn ka tahay, oo haddaan Somaliland laga talagelin ama aana ka qayb qaadan inayn runtii horumar weyn keenaynin in cid kale ay ka hadasho arrinta badda cas. Soomaaliyana ma mateli karto Somaliland, cid kalena ma mateli karto. Waa in arrinta badda cas ay Somaliland qaybteeda ka qaadataa. Waa in urur goboleedka Africa oo dhowaan sameeyey maxaa la yihahdaa waxa la task force Red Sea ama maxaa la cid ka shaqaynaysa badda cas inay runtii ay qaybta Somaliland ay ka qayb qaadato oo qaybteeda la siiyo. Waayo badda cas maanta waxyaabo badan baa runtii ka muuqda, oo waxaa ka muuqda runtii inay horumarka adduunyadu ay tahay meelaha caalamka ku xidhan yahay, maadaama gacankii adduunku inta badan isu mariyay dhaqaalihiisu uu yahay.
Maxamed, aad baad mahadsantay. Waxaa jirtay khudbadda madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday oo carabaabay arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waynu ognahay wadahadallada xisbiyada ee Somaliland u socday, UCID iyo Wadan iyo Kulmiye, muddo 13 bilood oo hadda gaadhaysa marka dhinac kale la eego sanad iyo hal bilood. Wadahadalladaasi way burbureen, natiijo la-aan bay ku burbureen, oo xisbiyada UCID iyo Kulmiye heshiis bay wada galeen ay leeyihiin waxaa doorashadu dhacaysa sanadkan gudihiisa, oo ay qodobo ay ku heshiiyeen baa jira, halka xisbiga Wadani oo arrintaasi daadafeeyey. Arrimo waxaa jira aad isku murugsan oo khilaaf ayaa ka jira arrinkaas doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo guurti iyo aan idhaahdo golayaasha deegaanka. Arrintaasi madaxweynuhu sidee bay xal u noqon kartaa, maadaama uu xisbina dhinaca taagan yahay, labana dhinac ku wada heshiiyeen? Muxuu xalku noqonaya?
Runtii xalka waxa weeyaan, marka hore waa in laysu tanaasulo weeye, waayo nidaamkan aan qaadanay loo yaqaano nidaamka xusbiyada badan waa fikre iska soo horjeeda. Fikiradaas waxaa rabaa mar walba in loo sameeyo waxa weeye consensus and compromise. Innagana siyaasaddeena inta badan waxay ku salaysnayd taasi ku salaysnayd. Marka runtii inagu markasta waxaan boorinaynaa in laysu tanaasulo, waayo doorashooyinku waa nidaam caalamiya oo imika adduunyada aan kaga mid nahay. Waa nidaam Somaliland ay Afrika inta badan kaga horeyso oo dictatorship daashaday iyo dhibaatooyin kale. Inagu waxaan qabanay doorashooyin fara badan oo maxaa la nidaamka si nabadgelya lagu kala wareejiyey. Marka runtii inaynu doorashooyinkana sii wadno, baarlamaanka la qabto, golaha deegaanka la qabto, ta madaxtooyada la qabto, doorasho kasta waqtigeeda dhacdaa waa arrin runtii laga maarmaana, arrin runtii la compromise garan karana maaha. Marka anigu runtii waxaan soo jeedin lahaa, waddan kastaaba dhaqan siyaasi uu leeyahay. Innaga dhaqankeena siyaasigu waxaa mar kasta laysu tanaasulo, laysu jiido, meel laysugu yimaado, maxaa la xal la gaadho, iyadoo haddana la kala feker duwan yahay, waayo xusbiyadu way tartamayaan, midba midka kale dee kursigu runtii ka ridanaya. Taasu ceeb maaha, adduunyadana runtii way ka socotaa. Laakiin runtii waxaan u baahanahay arrintan imanka doorashada in maxaa la xal kama dambaysi laga gaadho. Madaxweyne wuxuu yihi runtii diyaar baana doorasho inuu dhacdo, laakiin still xisbiga Wadani muu heshiiska ka qayb kama aha. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa in arrintaa la isku wada yimaado oo runtii xisbiyada la isu jiido oo maxaa la yihahdaa laga wada hadlo, oo waayo doorashooyinka qabsoomidooda innaga waxay qayb ka tahay nidaamkeena dowlad dhiska ay qayb ka tahay. Baarlamankeena waa ceeb inuu 15 sano fadhiyo, ciduna ka siisan mayso, guurtiduna ay dhowr 20 sano fadhido. Runtii marka waa arrimaha marka Somaliland la qiimeynayo, waa meelaha runtii imaka hoose dhucu inagaga imanaya wey haddii aan runtii doorashooyinka la qaban. Inagoo arrimo badan runtii fiican qabanay, doorashooyinka dib inoogu dhacaya dhibaatooyin bay runtii Somaliland ku hayaan. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa in arrintaa runtii la tanaasul laga sameeyo.
Waayahay, weli daawada halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal iyo weliba barnaamijkan gaarka ah ee aanu ku falanqeynayno xuskii sanad gurada 28aad 18-ka May 1991-dii oo maanta ka qabsoomay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo weliba wufuudda kala duwan ee madaxda kala duwan ay salaan sharaf ka qaadanayeen ciidamada qalabka sida iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana barnaamijkani igala qayb qaadanaya cilmi baare madax bannaan Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani. Su-aashii ugu dambeysay inagoo gabagabo ku dhow, weliba tan doorashadan kaasii weydiinaya, Maadaama Madaxweyne Muuse yidhi waxaa dhammaanba aanu soo dhammaynay wixii annaga shuruuda nagu xidhnaa xagga doorashada, xisbigii Wadana dhinac taagan yahay, sidee xala oon waqtigiina nahayo bishii shanaad, bishii lixaadba aynu soo gelayno, maxaa xala lagu soo gabagabaynaya adoo soo koobay?
Anigu runtii waxaan u arkaa xal waxaa lagu soo gabagabeynayaa duruufaha qaar ka adag baynu soo marnay marka laga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Duruufo ka adag oo ka waaweyn oo ka dhib badan oo ka culays badan baynu soo marnay. Anigu waxaan arkaa tan waa duruuf laga gudbi karo aad u fudud marka loo eego duruufihii aynu soo marnay marka nidaamkan geedi socodka aynu wadnay doorashooyinka ama dowladiska. Marka runtii wuxuu ka gabagaboobayaa inuu jiro xal midaysan oo xisbiyadu ay ka gaarhaan khilaafka meesha yaalla. Marka khilaafka laga gaaro xal midaysan, in la bilaabo markaa broseskii ama qorshihii doorashada oo diiwaangelintu ugu horeyso, markaa deetana nidaamku saa u socdo. Marka anigu waxay la tahay inay mar walba muhiim tahay madasheena siyaasigu inay tahay madal loo dhan yahay oo xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka iyo cid walba, waa nidaamka Somaliland baa intaa ka kooban. Mucaaradka iyo muxaafidka waa dowladnimadeena ka kooban tahay. Marka cidna lagama maarmi karo, qofna lagama saari karo. Marka waxa weeyaan taa iyadoo jirto, innagu waxaan markasta boorinaynaa in dhaqankeeni ahaa in laysu tanaasulo, ama muxaafidku ka tanaasulaan ama mucaaradku ka tanaasulaan, inkaasu mar walba yahay laga maarmaan. In doorasha dhacdaa waa muhiim, in golo cusub yimaadaa waa muhiim, inaan halka dhaqaaqnaa waa muhiim, in maxaa laga caalamku in badan weyna sugayeen runtii inaynu adduunyada aragto inay geedi socodkeena dimuqraadiyad uu socdo waa muhiim, in dad badan oo han labaa jiro raba inay doorasho qayb qaataan waa muhiim, in xaqa maxaa laga dastuuriga qof kastoo muwaadin uu leeyahay weeyaan in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo doorasho kasta. Marka iyadoo runtii aynu doorasho muddo dhaafa joogno, muddo dheer muddo dhaaftay, waa muhiim runtii arrintaas inay timaado. Marka runtii waxaan soo jeedinayaa in xusbiyada ay isu tanaasulaan, maxaa la yihahdaa, muxaafidka iyo mucaaradka, cid kastaba, oo arrinta noqoto markaa madal loo dhan yahay oo markaa aynu bilowno markaa qorshihii doorashada. Komishinka imika jooga waqtigoodii wax yar baa ka hadhay, 5 bilood ama in ka yar baaba ka hadhay. Komishin cusub markaa inuu yimaado, markaa in la bilaabo maxaa la yihahdaa qorshihii doorashada. Waa doorashada qabsoomideeda iyo diyaargareynteeda waxaa weyn diyaargareynteeda. Marka runtii diyaargareynteeda mudday qaadataa. Marka haddii la diyaargareeyo doorashada qabsoomideeda, markaa runtii wax la gaari karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay cilmi baare madax bannaan Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani oo isagu ila falanqeynaya barnaamijkani gaarka aynu ku eegeynay xuska sanad gurada 28aad ee 18-ka May 1991-dii. Daawadayaal, barnaamijkan oo si toosa idiga imanaya xarunta TV-ga Universal, waxaanu u ballan qaadanaa daawadayaasha TV-ga Universal ee ku xidhan in baahinada kale ee soo socda xusaskii kala duwanaa ee sanad gurada 28aad 18-ka May degmo, gobol iyo deegaan kasta oo Somaliland ka tirsan oo ay ka dhaceen munaasabadaasi aanu u soo gudbin doono, islamarkaana aan la wadaagi doono farxadda iyo weliba hambalyada maalintani ku aadan ee 18-ka May. Aad iyo aad baad umahadsantay, Maxamed Axmed Barawaani.
Aad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Thank you.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idiga teganaa hees ku aadan xuska maalintan 18-ka May.
Geesta sare muuqaalka guud, geeda soo baxiyo gada midabu eeg yaal roobanoo aan la goosan weli, intuu xiidgangiman boga loogu qoray waastaangayga lagu soo garto guulaha ilaa gaar looga dhigay. Gabaldhaciyo waa gaashaanbiriyo gaar dablaan ahaan, adna waxaadan goryoayaan calangaaraho guudkayga Sudan. Geesta sare muuqaalka guud, geeda soo baxiyo gada midabu eeg yaal roobanoo aan la goosan weli, intuu xiidgangiman boga loogu qoray waastaangayga lagu soo garto guulaha ilaa gaar looga dhigay. Gabaldhaciyo waa gaashaanbiriyo gaar dablaan ahaan, adna waxaadan goryoayaan calangaaraho guudkayga Sudan.
Waniyo inti laga gaadho haruur ama yahay galbeed guyihiisa bari gaarshiya aqoon ku gudoonsado.
Malagu gamiyo gobolkaaga dhexe wanagaasha guri gargaarow samaal isla garaabsadiyo gobol nabaadita. Gabaldhaciyo waa gaashaanbiriyo gaardhablaanahaan, anna waxaad ahaan goriyo aya calangaarahoo guudkayga sudhan. Gubaniyo inti laga gaadho haw ama yahay galbeed guyihiisa bari gaarshiya aqoon ku guudoonsado. Tusma lagu gamiyo gobolkaaga dhexe wanagaasha guri gargaarow samaal isla garaabsadiyo gobol nabaadita. Gabaldhaciyo waa gaashaanbiriyo gaardhablaanahaan, anna waxaad ahaan goriyo aya calangaarahoo guudkayga sudhan.
Oobihii dagaal halgankii la galay, guutooyinkii kugu soo guntaday, magadmine xasuus in lagu gurmaday.
Gacma dhiigleeyo gobanimay ku timi gunaciyo rasaas waa tilmaanan goyn caskan kugu giblana ku guduutay hoo.
Oobihii dagaal halgankii la galay, guutooyinkii kugu soo guntaday, magadmine xasuus in lagu gurmaday.
Gacma dhiigleeyo gobanimay ku timi gunaciyo rasaas waa tilmaanan goyn caskan kugu giblana ku guduutay hoo.
Gabaldhaciyo waa gaashaanbiriyo gaardablaan ahaan, anna waxaadan goryoayaan calangaaraho guudkayga sudhan.
Gabaldhaciyo waa gaashaanbiriyo gaardhablaanahaan, anna waxaad ahaan goriyo aya calangaarahoo guudkayga sudhan.
Gabaldhaciyo waa gaashaanbiriyo gaardablaan ahaan, anna waxaadan goryoayaan calangaaraho guudkayga sudhan.